Qodob oo sax oo Xasan Sheekh maanta uu dalka u gaarsiiyey, walaalow, sheeg.
Ragga aa farta ugu fiiqaysa, ninka aad taageeraysa maanta, nimanka xaniyaa ka haya waay, Cabdifataaxo.
Sheeg hal qodob. Diblomaasiyadda waxa iiga sheeg, amniga waxa iiga sheeg, waxaa iiga sheegtaa dhaqaalaha maanta.
Afkaagaaba ka sheegta amni waaba jiryaaba, sababtaa meesha hadda hataa amni u jiri lahayn saan inta.
War Ex Control Afgoy, Ex Control Balcad miyaa u taqaanaa amniga Soomaaliya?
Ragga aad dhiirigelinayso, ragga dhuuxa iyo dhiig u shuba, saaxiibo Cabdifataax.
Ciidan askari hooyadiis la barankicinayo qaabna waa ku dagaalami karaa? Askari walaashiis laga oheysiinayo maalin kasta oo ganacsiga la burburinayo oo canshuur xad dhaaf la dul saarayo oo asiga maarata gurigii uu ilmaha uu ku haystay laga barankiciyey, attention noocma u hayaa?
Maya, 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 maya. Cudurdar.
Qodob waxaa kaamiradan ka sheeg oo muhiim oo Xasan uu sameeyey oo Soomaali maanta ana aan kugu raaci karo ama oo
Naf inaa ku gaaraysa in kalmaa kale hesha horta.
Aniga ma ku dhihinba, waa ku gaara ma ku dhihinba.
Waxa 7da bilood oo u dhiman iska dhaafe.
Ay ku gaarto oo waqtigaas la gaaro.
Hal biriya waxaa wadanka lagu jihayn karaa macnaha.
Dal oon midaysan kama tegin, dad oo wada midaysan kama tegin. Wadankii argaxiso farta ka saaray, caasimadda bes ah maanta maaragtay aan leeyahay bal Allow sahal amuuraha lagu hayaa.
Adi inaa furunta tagto maxaa ku diida macnaha? Ana carar indha ku shubisa, cid bilaadan kaa yeelaysa ma laha.
Asiga waxaa waaye nin Garowe joogo oo dhisanaya laamiyadiisii iyo goobihiisii waxbarashada ha ii sheegayso ama.
Xirfad la'aanaa jirta mooyaa, shaqa la'aan ma jirto. Xirfad ma ahin dowladdu maanta intaasoo horan oo kuu sheegay, intaasoo kun oo qofood dowladda ma shaqaaleysiin karto, awooddaasna ma laha. Dowladaha caalamka o dhan aana sida ah ya, laakiin waa in xirfaddu, ii sheeg maxaan ku raha, la bartaa oo si kale shaqa loo raadiyaa macnaha. Ma ahan inaan xafiis dowladeed maanta aan u shaq taga, ane xirfad kale aan ku shaqaysto waa inaan yeeshtaa.
Waxaasoo dhan isku soo duub, doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo siyaasadda haatan muxuu ula gudboon marka, Cabdiqani?
Annaga yaaba, ii sheeg maxaan ku rahaa, fuquuq iyo Ilaahay kuma samadiiday iyo kala nacayb ana la dhex dhiga macnaha, oo waad aragtay oo dadaa la kala taageera oo mucaarad iyo muxaafada haddana la kala baxsaday.
Ciidanka oo la inta cadowga dhexda laga dejiyo oo lagu oo ay ku hareeraysan yihiin oo la dhahaa ama isdifaaca. Waraa fiiri, shidaalkii ka go'aya, cuntadii ka go'ayso, caafimaad ma haystaan.
Waayo dowladnimada ku ammaan marka waayahay dowlad.
Maxaan ku ammaanaa? Maxaan ku ammaanaa? Maxaan ku ammaanaa? Maxaan ku ammaanaa? War dhaqaalihii waa hoos u dhacay, war amni ma jiro, war doorashadii heshiis laguma aha, war maamul goboleedyadii ayagoo oo wadamaysan oo Soomaali ay ka watirsan yihiin looga tegay waa kuwa maanta ka gesges oo shan uu dhihi jiray Puntland hadday ka maqan doorashada ma dhacayso, Jubbaland hadday ka maqan doorasho ma dhacayso, hala soo heshiisiyey u dhahay. Maantana wuxuu leeyahay shalay anaa xasas dhaha, maantana anaa socodsiinaya mule. Yuu ku aqli badan yahay Xasan? Xasan cid ku aqli badan yahay ma lahan. Diblomaasiyadda dibadda meesha maraysa waa arkaysaa.
Waad aragtaa dhalinyarada Soomaaliyeed maantadan waxaa doorasho, guddiga doorashooyinka waxaa u shaqeynaya dhalinyaro Soomaaliyeeda shacabka diiwaangelinayo. Waa aragtaa xafiisyada dowladaha waxa ka shaqeynayo waa shacab Soomaaliyeed waay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed waay oo rag iyo dumar iskugu jira macnaha. Waad aragtaa ragga maanta, ii sheeg maxaan ku yirahdaye, nadaafadda iyo bilicda, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, wadanka ka hirgelinayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed waay. Ee maanta, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, isku ambaha iyo badiilka soo qaata Cabdifitaax maanta haddii aan dhaha kaalay bal isku ambaha iyo waxa aan qaadano, wuxuu ka leeyahay, ii sheeg maxaan ku yirahdaye, iga tag, waxa shaqa maahan.
Duni maanta heshiis lama adduunka sida dhamaalaba waxaa la iska ilaaliyaa deriska. Deriska haddaa mar cadow la noqotid, xaqiiqo waa olama sii jirto markaad daciif tahay. Xasan gelin wuxuu la heshiinaa Masar, gelin Etoobiya la heshiinaa, gelin Kenya, gelin wuu ka tagaa. Waxa masiibada anagu waxa jirto dhan waxaa waaye siyaasadda dibadda oo halaawday iyo maaragtaye iyo gudihii oo eber oo dad dib u heshiisiin aysan jirin. Marka waxaan rajeynaya waxaas dhan inuu kasoo laabto oo dalkii maarata heshiis u noqdo, doorashadii laga heshiiyo.
Waxaa ka horeysa horta inay madaxdii maanta iyo fursaddii ay siisay aysan hore aysan u helin inay maanta horta bal ku tilaabsadaan, ay ku dhiiradaan. Fiiri, waqti hore dhalinyaradu inay inta meel public iska dhaafee meel bareefada inta soo fadhiistaan laba qofood dowladnimada horumarteeda micnaha kama sheekeysan jirin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama Emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.